Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo Cabdisaaqa, ku magac dheer Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka. Ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad aad ba mahadsan tahay. Maanta video aan idin hayaa, videogaasina wuxuu ku saabsan yahay wiil aad u taqaaniin Abufalax, magaciisa caadigaana uu yahay Xasan. Macnaha waxaan arkay meelo badan oo wiilka ay kaga hadlayso Soomaalidu. Su-aasha badanaa ay isweydiinayso Soomaaliduna waxa weeyaan: Abufalax waayo? Abufalax waxaa umalinaa inuu Soomaali yahay. Abufalax malaha waa iska dhal. Abufalaxni wuxuu eegyahay marka dhiiggiisa la eego Soomaali. Ee Abufalax waayo? Macnaha su-aasha meesha taalla ayaa ah, waan wareernaye, Abufalax waayo? Macnaha anu videogan markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa keliyaata sida aan anigu u malaynayo markaan arkay wiilkaas dhaqamadiisa suu eegyahay iyo macnaha waxyaabaha uu sameynayo iyo Soomaalidu waxay isaga ka aaminsan tahay ay moodaysa, ma fahmaysaa? Macnaha wax aan odhan karayo waxaasi waa run oo waa xaqiiqdii ma jiro, laakiin waxaan dhiibanayaa keliyaata ra'yigayga. Macnaha waxa aan u malaynayo, ra'yigayga wuxuu yahay baan dhiibanayaa, ma fahanteen? Haddii aad wiil Soomaaliya tahay oodan garanayn qofkaasi qofkuu yahay, waxa weeyaan Abufalaax wiil YouTubera, wiilkaasoo haysta 24+ million, kaasi oo macnaha fiidiyoyaashiisu ay adduunka oo dhan gaadhaan. Macnaha af Carabi ku hadlaa, laakiin translate baa jiro af English, macnaha lagu daawan karaa marka qaarkood, macnaha hoostu kusoo qoraysa oo translate garaysan, macnaha subtitle buu leeyahay. Marka wiilkaasi waa wiil adduunkao dhan 90% laga yaqaano, Carabahana iskaba iloobade, Soomaalida dad garin anaa ku baran, dad garanayso waad garanaysaaba. Marka wiilkaasi wuxuu sameeyaa fiidiyoyaal badan, gaming buu sameeyaa, reaction buu sameeyaa, wuxuu isku daya dadka inuu caawiyo, macnaha fiidiyoyaal badan oo isku dhex jiro sameeya, ma fahmaysaa? Marka haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan ay Soomaalidu badanaa isweydiisay ee macnaha anu fiidiyogan u sameynayo, war Abufalax wa-ayo? Macnaha ninkaasi wa-ayo? Ya ninkaasi wa-ayo? Anu inkastoo saan odhan lahaa, macnaha haddii aynu Soomaali nahay oo uu maanta yidhahdo Abufalax "Anigu Soomaali baan ahay", arrintu saan may udhicda. Abufalax baa yidhi "Soomaali baan ahay", maad maqashay? Haa niyo, ninkaasi inuu Soomaali yahay dhiiggiisa laga garanayno, laakiin waan garan waaya sabab isku qarinayniyo. Wuxuu leeyahay waay Soomaali baan ahay, aad buu dhibareed babe, macnaha inu iska sheegto un baahida. Haa niyo, inkastoo la helaya dad innaga inoo eg, Xabashida qaar baa innaga inoo eg, ma fahmaysaa? Laakiin ugu dambeynta uu sheegtay wuxuu yahay, malaha alxamdulilah Soomaalina uu sheegtay, wax lagu farxamaa. Laakiin Soomaali inuu yahay garanaya, Soomaali waa la wadaye, laakiin inuu qabiilkiis maxaa umalinaysaa? Ya qabiilkiis waa maxay troniyo? Taas waa muhiim le garanaya walaa qabiilkiis iyo waxaa, laakiin waxaas muhiim maaha. Waxaa maxaa ku falsa ado? Waxaas faa'iido ma laha, muhiim maabe. Hayaay, waa waxa ugu muhiimsan babe. Soomaalidu waxa keliya ku faanta waa qabiil babe. Laakiin markaasaa u eegan ninka Habargidir umalinaayo, markaasaa u eegay, ya markaasaa u eegay Habargidir umalin, Abufalax Habargidir umalinaayo ana ha saacad ka hor buu sheegay be Soomaalinimadiisa. Adigu Habargidir maxaa ugu tilmaantay isaga? Badanaa saan buu yidhahdaa, Isaaqa umalinaaniyo, ya bilow Isaaqeeniyo. Like muhiim malaha, uma malaynayo anu, malaha anu ma malaynayo bilow ma jeerteen yahay daadaa. Ya malaha hadda un buu sheegay saacad ka hor inuu Soomaali yahay. Markaa durba qabiil baad u yeeshay isagu, maal qabiil muna sheegin bu wuxuu yidhi Soomaali baan ee durba qabiil baa ku dhejisay adigu. Macnaha isagaad qabiil siisa miyaa? Qabiilkaas kale miyaa isaga? Inuu bilu ogaadan yahay, bilu ogaadan yahay, ninuu yaro dheer yahay macale. Ya ninkaa xogaa uu dheer yahay, bilu ogaadan yahay niyo. Ya mima saaxib, Soomaalinimada inaga weyn saaxib, Soomaalinimo taas ay naga weyn. Soomaalinimo kulaa, Soomaalinimada xaggee jirtaa? TikTokta maadan la socon? Ya TikTokta maadan la socon dee? Soomaalinimada xaggee jirtaa? Ciyaalkii baa qabyaalada la barayaabe. Soomaaliya waxaa kula ah Soomaali haddaan nahay, qabyaalada baarka noogu jirtay aan iska sii socona, anu iska samayso waxa agaa samaysanaysa, laakiin muhiimaddu ma hadda inuu Soomaaliya yahay, anagu qabiilkiisna waa rabnaa. Macnaha inaad arkisin mooyane saas ma u dhicin, fahamsan? Marka anu wax weyn ma arkaba hadduu ninkaas sheego wuxuu yahay iyo hadduuna sheegin, sababtoo hadda hadduu Soomaalinimo sheegto dhibaatadaas ubaa qabsan doonta. Haddana hadhow la yidhaahdo waa saas ama isagaba loola tago ni adu yaa tahay horta inta meel lagu arka Carabaha ile Soomaali baa Caraba joogtay. Haddaba haddaan usoo noqono videogan, Soomaalida keliyaata un lama yaaban wiilkan ee macal Carabaha dadka jooga dee way la yaaban yihiin. Waxay ula yaaban yihiin waxa weeyaan, weli lama arkin isagoo meel intuu soo fadhiistay ka sheekeynaya qofkuu yahay, macnaha isagoo weli ka sheekeynaya qofkuu yahay oo macnaha la dee aan waxaanahay Soomaali, aabbaayna waa waxaas, hooyadina waa waxaa, maxaa la yidhahdaa, kadibna xilligaa baan nimidnay Carabaha, saas baa dhacday, anaa lay dhalay, mid kale iga weyn, mid baa iga yar. Macnaha isagoo waxaa ka sheekeynaya weli lama arkin. Cidna ma garanayso markaa sinjiyadiisa, ma garanayso macnaha meeshuu kasoo jeeda ma garanayso. Oo badanaa macal Carabta fiidiyoyaal badan oo la waraystay baa jira oo fiidiyogana kamid yahay.
بس نفس الشيء، بس انا كمان رح اسالك السؤال يلي يمكن انسالته مليون مره، انت من وين؟ وليه ما بتحكي انه من وين؟ وشو يعني ابو فله؟
آه okay.
أنا من وين؟ هذا السؤال وصل لي كثير، الشيء اللي يخليني ما أجاوب على السؤال هذا.
Saad aragteenba, macnaha waa la weydiiyaa su-aashaas, macnaha yaa tahay baa lagu leedahay, fahamsa? Macnaha si toosa loo weydiiyaa. Kadibna isagu wuxuu ku jawaab badanaa waxa weeyaan muhiim maaha ciddaan ahay, muhiim waxa weeyaan in aan dadkoo dhan u dhexeeyo, in aan dadkoo dhan u sinaado, inaan muslimiin nahay, inaan diin wada haysano, ama madoobo ama caddo, inaan isku wada mid nahay. Macnaha isagu wuxuu ka hadlaa bis waxyaabaha kale muhiim maaha haddii aynu wada caafimaad qabno, gebigeynu bini aadan nahay. Macnaha isagu wuxuu leeyahay muhiim maahaba inaan sheego dadkan kasoo jeeda anu, macnaha sinjiyadeeda inaan idiin sheego aniga wax muhiimba uma arko. Saas isagu mar walba ku jawaaba, ma fahmaysaa? Macnaha dad badan baa isku day inay weydiiyaan, TV badan baa laga wareysto, waxaa la isweydiiyey dee bal sababta ula sheegi lahay weydiiyey. Mar walba wuxuu yidhahdaa may, muhiim ma aha in waxaa la ogaado ee muhiim waxa weeyaan inaan isku duubnaano oo macnaha isjeclaano. Alxamdulilah haddaan muslimiin wada nahay, alxamdulilah haddii aan hal diin wada haysano, alxamdulilah haddaan cunno cabayno, alxamdulilah haddii aynu isjecelnahay macnaha bini aadan ahaan. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay inay muhiim ahayn xagga laga soo jeedo oy muhiim tahay keliyaata in is wada jecel yahay. Haddaba inaad isweydiinaysa laga yaabaa, niyow kaalay, Soomaalidu maxay u tiri ninkan waa Soomaali? Maxay arkeen? Macnaha maxay ugu tilmaamayaan dee? Sababtu waa maxay? Macnaha maxay isku yidhaahdeen ninkan waa Soomaali isaga ku arkeen? Haddaba fiidiyoyaasha baa jira.
الله ما شاء الله ما شاء الله، كازاخستان يا جماعة، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يعطيكم الف عافية. تبرع فيها واحد تقريبا، تبرع ب شلون صفر، اوكي، ترك، ما شاء الله تبارك الرحمن، صوماليا، وريا وانكو جعليا، وريا والله وانكو جعليا.
بالمبلغ اللي تبرعت فيه.
عيد الكلمة وجعليا.
ورياك وجعلي.
وريا.
إيه.
أحبك يا رجل.
يعني أحبك يا رجل، كنت علي شيء.
وريا أيوة.
دعواتكم.
Waryaa waan ku jecelahay. Weliba sidii saxdaa umale, macnaha anusaan leeyo kale, waryaa waan ku jecelahay umale, waryaa waan ku jecelahay, waryaa waan ku jecelahay, waryaa waan ku jecelahay. Macnaha qof walba haddaad eegtid macal Carabta ama dadkan aan qaxootiga unahay, haddaad u tagto ku tiraad, waxaad tirahdaa waryaa waan ku jecelahay, sidaa uu ninkaas u yidhi kale odhanaya, fahamsa? Hore uu odhanayaa waryaa waan ku jecelahay, ma odhanayo waryaa waan ku jecelahay sida Soomaalida caadiga. Dee laga yaabaa imika inaad leedahay dee haa niyow af Soomaaliba kuma hadlo, Carabigu jooga, af Carabin buu ku hadlaa, markaa sababtaas uu leeyahay waryaa waan ku jecelahay, sababtaas uu leeyahay inaad tiraad laga yaabaa, ma fahamsa? Waa caqligal, waa caqligal, ma fahamsaa? Laakiinse waa inaad ogaatiin qof walbaba wuu ka garanayaa luuqad walbaba. Waan ku jecelahay, waan ku jecelahay af English wax lagu yidhahdo waad garanaysaa, taa macnidu maaha inaad Maraykan tahay. Af Carabi waxa lagu yidhahdo waad garanaysaa, taa macnidu maaha inaad Carab tahay. Af Faransiis inaad ku garanaysa laga yaaba waan ku jecelahay, taa macnidu maaha laakiin inaad Faransiis tahay. Af Jarmal inaad ku garanaysa laga yaaba, laakiin taa macnidu maaha inaad Jarmal tahay. Macnaha inaad Holandiis ku garanaysa laga yaaba, laakiin taa macnidu maaha inaad reer Holland tahay. Macnaha muhiimadda fahma, waan ku jeclahay wuu odhan karaa, laakiin sababta ay dadku badanaa la aaminayaan inuu Soomaali yahay waxay arkeen isagoo le waryaa waan ku jeclahay.
وجعليا.
ورياك وجعلي.
Marka taas ayaa kaliftay inay Soomaalidu aada usii aaminto wiilkaasi inuu Soomaali yahay. Laakiin anigu waxaan odhan karaa qof walbaba luuqad walba xogaa uu ka yaqaanaa, wuu jajabsan karaa, ma fahamsa? Oo qof walbaba luuqadaas wuu ku hadli karaa. Macal wareerkan ay dadku wareereen ay garan lahayn meel ay ku tilmaamaan, sheekhdii baa kala garan ninkan wuxuu yahay. Yar dhegeysa imika ninkan.
شاب جميل صغير السن في مقتبل العمر، اسمه أبو فلة، أظن من الجنسية الكويتية أو جنسية أخرى، يعيش في الكويت.
Kuwaiti buu yidhi, haddana wax kalu raaciyay inaad maqlayseen mooyaane. Macnaha ma odhan karayo Kuwaiti keliyaata, wuxuu is leeyahay bilow wax kala yahay dee ninkani Kuwaiti keliyaatu dhahayn ya. Marka wareerka idin keliyaatoon idinma haysto, dadkoo dhan buu haystaa. Isaguna ma rabada inuu sheego, laakiin mar su-aal la weydiiyo lagu yidhi inaad sheegtid ma laga yaabaa, wuxuu yihi haa, laga yaabaa inaan sheego. Macnaha markaa 30 milyan oo subscribers gaaro aa sheegaa inuu yidhaa u malaynaya, weliba ma hubo. Marka ani imika tusaale ahaan Cabdisaaq aday weydiisay, adu maxaad u malaynaysaa Cabdisaaq oo ninkan inuu yahay? Adiga bal taada ka hadal. Anigu waxaan oran lahaa ninkan waxaa u malaynayaa in uu yahay iska dhal. Manaa wasaan u malaynaya, qasab maa inaan aamintid ani, laakiin waxaa u malaynaya inuu iska dhal yahay. Manaa Soomaalinima inay ku jirto waa u malaynaa, manaa Soomaalinima inay ku jirto waa u malaynaa, ma fahanteen? Weliba waxaan qaadayaa oon odhan lahaa dhanka hooyada, dhanka hooyadii inay Soomaalinimo ku jirto aa u malaynaa, hooyadii inay Soomaaliya tahay, uu aabihiina wax kaliyaha u malaynaa, ma fahanteen? Manaa caqligal way noqon kartaa inuu Sudanis yahay, manaa waxyaaba badan buu noqon karaa, ma fahanteen? Laakiin ani Cabdisaaq ahaan iska dhalaa u malaynaa, inuu iska dhaliyaa u malaynaa, Soomaali iyo wax kale, ma fahanteen? Waan caqligal inuu Soomaali pure yahay oo manaa iska dhalahayn, waan caqligal inaan inagu ku wareernay uuna Soomaaliba ahaynbaba. Maxaa wax walba caqligal, ma fahamsiin?